Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo idinka soo gaadhaya istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay Xaashi Muuse Xuseen oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna waxa uu maanta dhagax dhigay garoon ay yeelan doonto dhalinta Puntland. Magaalada Muqdishona waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo horlahi. Sidoo kale wararka caalamkana waxaan idinku haynaa tahriibayaal lasoo sheegay inay afduubteen markabkii badbaadiyey kadib markii ay la dhacday doonay wateen. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka oo kooban. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta furay xarun lagu baran doono waxyaalaha ka xumaada tareenada. Wariyahayaga Maxamed Bulxan oo naga soo warramay magaalada Jabuuti ayaa warkaasi inoo haya.
Iyadoo ay la xidhiidho iskaashiga Shiinaha iyo Jabuuti ee dhanka tababarka xirfadaha, ayaa maanta waxay u ahayd maalin farxada dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lig. Goobtaasi ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horeysay ee nuuceega ee kala ee laga hirgeliyo qaaradda Afrika oo laga furay dugsiga Lig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudoomiyey munaasabada qodobka looga jarayay xarunta farsamada gacanta ee Liibaan, taas oo lagu baran doono qalabka looga shaqeeyo tareenada. Xaruntan ayaa waxaa la asaasay sanadkii 2016-kii. Markii ugu horeysay ayaa waxaa iska kaashaday Shiinaha iyo Jabuuti, waxaana ay u adeegi doontaa farsamada gobolka iyo tababarsiinta dhanka qalabka gaadiidka tareenada, waxaana ay u adeegi doontaa qadka tareenka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Qaybtan koowaad ee xaruntan Liibaan ayaa waxaa laga hirgeliyey afar takhasus oo farsamo, sida howlaha iyo maareynta tareenka, injineerka farsamada tareenka, ganacsiga caalamiga iyo maareynta lojistiga. Waxaana casharadooda ka bixin doona macalimiin u dhashay wadankaasi Shiinaha oo jaamacadaha wadankaasi wax ka dhiga. Waxaana ay ka kooban tahay xaruntani afar qol oo lagu baran doono waxbarashada dhanka takhasuska tareenka iyo saddex qol oo iyadoona lagu baran doono takhasuska ganacsiga. Munaasabadaasi qodobka looga jarayay ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo weelisa marwada koowaad ee dalka Marwe Khadar Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa u joogay xubnaha xukuumadda, wafdi ka socda wadanka Shiinaha, shirkado laga leeyahay dalkaasi Shiinaha sida shirkadda CCECC iyo weliba injineero iyo weliba danjiraha wadankaasi Shiinaha ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayid iyo military. Waxaana xaruntani Liibaan ay ka qayb qaadan doontaa horumarka dhaqan dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhanka ku aadan howlaha caalamiga iyo weliba farsamasiinta ku aadan howlaha tareenka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay xafladda furitaanka qeybta cusub ee tababarada ee dugsiga sare ee Liiga ayaa waxa uu sheegay in wax weyn ay kusoo kordhin doonto dalka iyo guud ahaan gobolka.
Wax badan bay soo kordhinaysaayo. Shaqada shumandafeerka la yidhaahdo waa shaqo gooni ah, shaqo gooni weeye. 100 sano ka hor baa ayay dadkeennu barteen, iminkana jiilkii ka qaadayey ee hore u sii wadayey ayaa halkan lagu abuuraya oo lagu barayaa wax oo tababarka lagu siinaya oo laga dhigayaa dadka ayaguna macallimiin noqon doona. Taas weeyaan arrintu. Aad baan yani u soo dhaweynaynaa dowladda Shiin ee saaxiibka aan nahay iyo dadka ay yacni soo dirtay oo safiirkuna uu madax ka yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay carruurteennana maanta fursad baad haysataane.
Ka faa'iidaysta.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay Xaashi Xuseen Muuse ee uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cabdikariin Soofe ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Xaashi Muuse Xuseen oo xalay oo taariikhdu ahay 28-ka bisha saddexaad 2019-ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey halgamaa iyo oday dhaqameed ka baxay dalka iyo dadkaba, door muhiimana kasoo qaatay nabadeynta shacbiga Somaliland, dib u dhiskii dalka iyo horumarintiisaba. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxayna samriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdikariin Soofe, telefishka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayo xuskii saddexaad ee cusbitalka ciidanka militariga ee dalkaasi Jabuuti. Maxamed Bulxan ayaa mar labaad Jabuuti nooga soo diray.
Munaasabad si harsare loo soo agaasimay oo ahayd xuska 3 sano guurada isbitaalka militari ee ciidanka dalka ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa saaka qabsoontay. Munaasabadaasi ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Markii ay soo gaareen xarunta isbitaalkaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamanka Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyada kala duwan ee ciidanka oo halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa isbitaalkaasi Cumar Xasan Albashiir ee ciidanka qalabka sida dalka uu qaadi karaa ilaa 130 sariirood oo ku qalabaysan yahay, waxaana qalabkaasi uu yahay mid si heer saraa oo adeegyo kala duwan aad ka heli doontaan, sida adeega urgence-ka ee degdega, qaybta dhalmada iyo weliba bloc opératoire-ka jeexista iyo weliba qeybo kale oo ku aadan baaritaanada oo isbitaalkaasi uu ku qalabaysan yahay. Isbitaalkaasi ayaa waxaa sidoo kale laga hirgeliyey qalab cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xadhigga ka jaray oo lagu qalabeeyay isbitaalkaasi. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa u joogay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, xubnaha xukuumadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray rayid iyo militari iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Waxaana isbitaalka ciidamada qalabka sida ee Cumar Xasan Albashiir uu yahay mid ka turjumaya ilaaqaadka iyo saaxiibtinimada u dhexaysa Suudaan iyo Jabuuti, maadaama ay yihiin laba dal oo walaal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay xafladda 3 sano gurada isbitaalka ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkan wax weyn uu ka qaban doono baahida caafimaad ee jirta.
3 sano oo hawl ah ayaa ciidanada ku jireen oo serviceka medicalkii ku jiray.
Waxaa muuqata yani dadaalkaasi inuu keenay in isku filaansho yani xagga wadnaha iyo xagga dakhtarka guud ahaanba inaa lagu dhow yahay bayna tusaysaa. Dad dadaal ku jirana wayna tusaysaa, xoolo badan inay ku baxeenna wayna tusaysaa, in kartidii iyo farsamadiina ama farshaxankii yani lagu shaqaynayana dadkaygii ina ay joogto ina ay maqan tahay. Waxay muujinaysaa in laga haqabtiri karayo dalka dhoof badan iyo kharash badan oo waddanno kale iminka loola ordo in halkan lagu samayn karayo. Guushaana waxaa soo hooyey waa raggan dee ka shaqaynaya arrinkaasi iyo taliyaha ciidamada.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna waxa uu maanta dhagax dhigay garoon ay yeelan doonto dhalinyarada Puntland, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Garowe. Cabdikariin Soofe ayaa mar labaad warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Qardho ka dhagax dhigay garoon kubadda cagta oo loo dhisi doono si caadi ah. Dhagax dhigan garoonka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, bahda ciyaaraha gobolka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana ka mid ahaa hadladoodii.
Wuxuu ka kooban yahay 200 oo mitir oo dherara iyo 200 oo mitir oo balaca. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada gobolka Karkaar iyo Puntland guud ahaanba in ay halkan ka faa'iidaystaan. Runtii garoon horaa jiray, magaaladii ayuu dhex galay. Waxay noqotay meel aan munaasab ku ahayn marka dhallinyaradii inay ku cayaadho ama markii wafuud timaado meel aan la geli karin. Sidaa daraaddeed ayaan halkan waxaan u astaynay, haddaanu nahay dowladda hoose, 200 200 ayaanu ka bixinnay si dhallinyarada looga joojiyo waxyaalaha xunxun sida tahriibta iyo waxa maanka dooriyaha oo ay dhallinyarada badanaaba hadda ay ku sii sidqayaan.
Madaxweyne, sidaan ognahay waa sboortiska gobol Karkaar waxa weeye way socdaan shaqadii qareemideedii iyo ukiciddeedii, har habeen waa u taagannahay. Waxaan codsanaynaa inaad garoonkan noo dhammaystirto. Waan ognahay in badan inay ku sugayso dhisidda ciidamada iyo dalkii dhan, laakiin garoonka haddii la waayo sportis, dadku siday kale noqonayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo gebagabeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Goobtan aan joogno iyo ahmiyadda uu isboortiga u leeyahay guud ahaan dalka, gaar ahaan dhallinyarada, sida ay degmada Qardho ugu heelan tahay, waana arrin runtii mar walba in laga fekeraa habboon oo waxyaabaha la qabanayo wakhti badan la geliyo. Dhulkan waa dhul aad u wanaagsan oo magaaladana ka soo baxsan, aadna u siman, kuna habboon garoon. Waxaan ku darayaa degmadu 200 inay ka sii badiso oo dhulkan dhul dowladeed u noqdo. Hadda markii la dhaho waxbaa laga dhigayaa baa dad badanaan ogahay soo yaacayaan. Marka inuu dhulkan dhul dowladeed noqdo oo loo asteeyo meel aan mustaqbalkana mashaariic kale oo dan u ah guud ahaan danta caamka in lagu fuliyo, aysan noqon wax dadku soo galo sida kii hore ku dhacdo maarata dhexdiisa loo degay. Marka waan rajaynayaa in sida ugu badan oo ugu habboon in loo qorsheeyo. Waan rajaynayaa garoonkan oo dhammaaday inaan mar labaad soo booqanno. Dadaalka guud aad wadaanna waan igu garab taagannahay insha Allah. Sida guddoomiyuhu sheegay, markaad meel soo gaartaan waan ila arki doonaa haddii Ilaah idmo. Marka dadaalkiina inaad badisaan, dhulkana si wanaagsan loo qorsheeyo oo maaragtay qorshe iyo laga soo saaro, si qoraal rasmina loogu soo saaro. Marka dhulkan inuun dayacmin baan rajaynayaa, si magaaladu aysan dhibaatada hadda haysatay ay dhexda qorshe la'aanta ay u degtay oo kale inaysan noqon. Marka dhulkan inuu xooggiisu noqdo dhul dowladeed oo danaha caamka looga faa'iidaysto.
Cabdikariin Soofe, telefishka caalamiga Badacas, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabay maareeya ku-xigeenka hamaha shiidaalka ee magaalada Berbera. Cabdikariin Soofe ayaa warkaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, Markaan tixgeliyey ahmiyadda ay haamaha kaydka shidaalku u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday inuu Mudane Carafaad Xaamud Cabdo laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexnaa wareegtadan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu furay shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Cabdikariin Soofe ayaa warkaasi inoo eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoominayay shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta ka qabsamay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Shirkan ayaa looga hadlayay arrimo muhiim ah sida ammaanka, abaaraha ka jira Puntland. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana u sharaxay shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland.
Maanta golaha xukuumadda dowladda Puntland waxaa lagu qabtay madaxtooyada shirkii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Maanta bishii tahay 28 bishii saddexaad 2019. Arrimaha diradda la saaray waxaa ka mid ahaa amniga dowladda Puntland. Amnigu guud ahaan waa fiican yahay. Horena dowladdu siyaasadeeda cusub waxay ku jihaysay yoolkeeda koowaad inuu noqdo amniga dalka in la xasiliyo. Taasi waa mid joogtaa iyadu markasta. Madaxweynuhu awaamir buu ka bixiyey dhismaha ciidamada, dib u habeyntooda iyo muxuu ahaa dugsiyo cusub tababara iyo arrimo badan oo ku saabsan amniga. Awaamirtaasi horey u baxday. Maantana warbixintii wasiirada iyo golaha xukuumaddu waa laga warbixiyey, waana fiican yahay amnigu. Ajandaha labaad ee maanta aada diiradda loogu saaray waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha dowladda Puntland, deegaanka Puntland. Aada iyo aada abaaro u daran baa ka jira deegaanada. Qorshe guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku oo hogaaminayana shirar badan bay ka yeesheen. Hay-adaha wadanka ka howlgalana shirar badan bay la qaateen, qorshena way dejisteen. Waxaan maanta uun sheegayna waxa weeye golaha xukuumaddu, golaha wasiiradu waxay ugu deeqeen 200 oo booyado biyo ah meelaha u daran abaarta deegaanka Puntland. Guddiga abaaraha ayaa arrintaas u xilsaaran. Waxaa kale oo maxay ahaatee laga warbixiyey qorshihii ahaa in deegaanka, deegaanada, maxay ahaatee gobollada iyo degmooyinka loo sameeyo golihii deegaanka. Meelaha la bartilmaameedsaday aan horena uga warbixin waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo. Maasha Allah, degmada waa lagu soo guuleystay, deegaankeedana waa la dhisay. Guddi aada heer sare u ah oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta ayaa kusoo guuleystay arrintaas, waana laga warbixiyey. Kuwo kalena ku xogaa sida Jariiban oo kale, iyana hawsheedii waa lagu jiraa. Arrintaasna arrin dowladda ku guuleysatay durba iyadoo muddo yar jirtay ayay noqotay. Qorshaha kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha dhalinyaradu waxay soo bandhigtay qorshe sanadkeedii, qorshaheedii in kooxaha dhalinyarada ilaa heer degmo iyo heer gobolba ay maxay ahayd ay ahamiyad siinayso, qorshana ka leedahay. Garoonadii ciyaaraha iyo muxuu ahaa meelihii lagu qaban lahaa tartanadana ay diyaarisay, qaarna gacanta lagu hayo. Arrintaana qorshaheedii maanta muddo dheer bay qaadatay in laga doodo, waana lagu guuleystay. Arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan ayaa maanta gol xukuumaddu uu ka doodayey, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweynihina safar shaqo.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdishona waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo horlahi. Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidamada jasiiradda Malta ayaa gacanta ku dhigay markab shidaalka xambaara oo ay afduubteen dad tahriibayaal ah oo badda laga soo badbaadiyey, iyagoo doonidii siday ay la sabaynayso. Dadkani oo kor u dhaafaya 100 tahriibe ayaa falkani ku dhaqaaqay kadib markii lagu wargeliyey in dib loogu celinayo dalka Liibiya oo ay markii hore ka yimaadeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in tahriibayaasha xabsiga loo taxaabay kadib markabkii uu baroosinka dhigtay dekada Malta. Ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Talyaaniga Matteo Salvini ayaa isna tahriibayaasha ku tilmaamay burcadbadeed. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo Midowda Yurub ay sheegeen inay joojinayaan gaaf wareegidii amase ilaaladii ay ka wadeen badda Mediterraneanka. Ra-iisul wasaaraha Malta Joseph Muscat ayaa sheegay isna inay sida ay tahay loo tixgelin doono qawaaniinta caalamiga marka ay timaado qaabka loola macaamilayo tahriibayaasha la xidhxidhay. Hasina oo ka tirsan hay-adda MSF ayaa warbaahinta u sheegtay inay falkan ay ku kaceen tahriibayaashu ay tusaale u tahay xaaladda qariska xornimada iyo quusta ah ee ay ku sugan yihiin dadka tahriibayaashahi. Midowda Yurub ayaa sheegay in go-aanka ay ku joojinayaan howlgalka lagu magacaabo Operation Sophia bisha Sebtembar uu ka yimid dhanka dowladda Talyaaniga. Qorshahaasi ayaana bilowday 4 sano ka hor si looga hortago dadka wax tahriibiya loona badbaadiyo tahriibayaasha raba inay Yurub ku tagaan doomaha. Tobanaan kun ayaa lagu badbaadiyey qorshahaasi. Wakhtiyadii dambese howlgalka ayaa diiradda saaray shabakadaha wax tahriibiya. Arrintan ayaa horseeday in heshiis wada galaan Midowda Yurub iyo dowladda Liibiya, waxaana hoos u dhacay tirada dadkii tahriibi jiray. Balse ra-iisul wasaare xigeenka dalka Talyaaniga Matteo Salvini oo hogaamiyaha xisbiga siyaasadda garabka midig ayaa howlgalkan Operation Sophia ku eedeeyey in tahriibayaasha la keenayo biyaha Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya weli si rasmiya ugamaysan hadlin arrinka markabkani la afduubtay la xidhiidha. Afhayeen u hadlay milatariga Malta ayaa sheegay inaysan miro dhalin dadaallo ay ku doonayaan inay kula xiriiraan kabtaanka markabka, sida ay ku warantay warbaahinta Malta Today. Mas-uuliyiinta Malta ayaa la socda xaalad kasta oo kasoo korodha markabkani, diyaarna ayay u tahay, ayuu yidhi, dowladda Malta inay caawiso dadkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ayaa ciwaankiisa Facebooka kusoo qoray: "Dad godoonsan ma aha ee waa burcad. Inay adeegsadaan diirad ama weyneyso oo keliya ayay Talyaanigu ku arki doonaan." Master Salvini ayaa marar badan xudun u noqday muran caalami oo ka dhashay maraakiib ay soo galooti saarnaayeen oo uu diiday inay kusoo xirtaan xeebaha dalka Talyaaniga. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo mikrofonka la dhex maray telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa codsaday in la kala diro golaha deegaanka ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayo waryahaga Cilmi Orange oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Iyadoo ay muddo xileedka mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka ay ku eg tahay maanta ay bishu tahay 28-ka bisha saddexaad 2019-ka, ayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan in la kala diro mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka iyo in muddo kordhin labaad loo sameeyo, gaar ahaan kuwa caasimada Somaliland ee Hargeysa. Aragtidii ay shacabku ka dhiibteenna waxay ahayd sidan.
Oo degan magaalada Hargeysa, golahan deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa haddaan ka hadlo, waa golihii ugu liitay intay Somaliland jirtay. Hal wadda oo lagu xasuusto may soo kordhin. Soo maydaan garan, ninka kabihiisa kaba aad ka toonsa kabihiisa leega waddadaa hortiisa marta Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan baa anfacay u ahaan lahayd. Taasuu samayn kari waayey. Ninka markaa ka doonaya inuu wax kaloo weyn u qabtana, dee waa nin waalan baan u malaynayaa.
Waxaan taageersanayaa ama aan madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu nagu eegayba ay tahay inuu naga kala diro, sababta oo ah waxay magaaladii ka qabteen intaa la doortay ma jiraan. Gaadhiga yar baan anu wataa, cashuur 10 meelood ba cashuur naga qaadaa, laakiin ma jirto wadda hagaagsan oo maanta caasimaddii meel kale daa caasimaddii meel hagaagsan. Dee adba way ku muuqataa, cid aanay u muuqan inan iyo oday ma jirto. Markaa madaxweynihiisuba wuu arkayaaye inuu naga qabto ayaan fari lahaa.
Fakarkayga waxay ila tahay golaha deegaanka in haddii xilkeedii dhammaaday in la kala diro oo muddo xil aan loo sii kordhin, waayo xilku haddii maalin walba nin loo sii kordhiyo dee hawl ballaaran buu keenaya. Waxaan leeyahay ha la kala diro haddii xilkeedu dhammaaday.
Dee madaxweyne waxaan odhan lahaa ha qiimeeyo. Nin waa loo ooyayaa oo waxqabadkiisi baa loogu ooyayaa, ninna waa laga ooyaya, waxyeeladiisi baa laga ooyayaa. Markaa madaxweynuhu ha ku eego indho caddaaladeed, waxna ha daraaseeyo, shicibka gobolladana ha waraysto, isagoo aan dee waxa weeyaan haddii alla idmayo shicibka ha waraysto, waxgaradka ha waraysto, gobollada haddii alla idmayo ha xogagaalo, ha xuuraamo. Dabadeetana ninka laga ooyayana dee ummadda ha ugu aaro, ninka loo ooyayana dee ummadda ha u soo celiyo.
Sawirka nooga soo noqday maanta waxa weeyi waxba la'aan, waddooyinkii oo go'go'an oo mugta maanta ay ku bateen, maxaa accidentkii ama shilalkii, waxyaaba waa godadkii, waxyaaba mugta nadaafadii baa ugu yar. Wax alla wax la hayaa maanta oo dowladda hoose lagu hayaa ma jirto. Maxaa xildhibaanadooda madaxweyne ninba mar uunbuu moogtay ayuu awrkiisu dhaamiyaaye. Siilaanyaba waa kii derajadii lagu dhici waayey bixiye. Kuwa kala dir, kala dir baanu ku leenahay. Derajadii lagu dhici waayo waa kii ku taxay ree hebel, ree hebel baa la isku qabsanay, waa tii dhici weyday. Wakaa ciidankeena ciidan qaran oo moogtay maanta kala dambeeya noqday. Adiguna madaxweynihii ugu horreeyey ee kala dira ee moogtay haanu soo dooranno aqoon-yahaniin maanta waddanka wuxu tara oo weliba dhallinyara oo og xaalka maanta waddanku uu ku jiro oo aan ilkuhu shaqayna maskaxdu shaqeeyaan baanu soo doorananaa. Kala dir baan ku lehay.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha xisbiga Kulmiye. Haddii taa tale layga weydiiyo, maanta ay tahay maalintii dheydkooda u dambeysay. Horta waxaan ahaa qolo ku-xigeenkii gobolkee soo xulayay marka hore golaha deegaanka ee qaybta Kulmiye. Inamadaasu la yaabatiin may lahaynoo dee muwaadiniinna way ahaayeen, dhallinyaro faramadhanna way ahaayeen. Arrintoodana waxaad moodaysay inay ahayd inay marka horeba talagelkoodu ahaa inay waddanka boobaanba, waayo wax kriteria lagu soo xulay may jirin. Madaxweynuna marag buu ka furay mar hore oo markii kaadharhka la qaadanayey oon isu raacnay, muxuu ahaaye, kormeer. Markaa nimankaasi waxay u baahan yihiin in odhadna la geliyo, wixii ay mutaystaanna la mariyo.
Deegaanka golo kumeelgaadha iyo maayir kumeelgaadha ha la sameeyo. Golahani sidaa haynagu dhaafo ayaan anigu leeyahay, sidaa haynagu dhaafo. Soolteeke iyo dadkiisu sidaa haynagu dhaafaan.
Gu ilaaway dhaliishii badnayd ee golihii deegaanka ee hore lahaayeen, iyagoo waxay qabtaan badaayo ilaa buurihii cunay. Midda kale, dhallinyartani wax badan bay qabteen, sida muraayadda Berbere ka muuqatay, maayarka Berbera, ka Hargeysa iyo ka Gabiley. Waxyaalo badan bay soo kordhiyeen, waxaanay ka soo qayb galeen oo la ogaaday in dawladda iyo hoggaanka dalkaba dhallinyartu geli karto. Wax dhaliila oo aan anigu u soo jeedinayaa meesha ma jirto. Dhulkana waxaa ka mas-uul ahaa dawladda ilaa intii dalka la soo galay, ilaa dawladdii Siyaad Barre, dawladdiiha ka mas-uula dhexe oo wasaaradda howlaha guud baa shaqo ku lahay.
Inkasta oo badiba golayaasha deegaanka dalka aanay shacabkii soo doortay mahadin waxqabadkooda, ayay haddana shacabka Somaliland si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka uu ka qaato madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu kala diro mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka iyo in muddo kordhin labaad qalinka loogu dugo. Walow ay shacabka Somaliland si weyn ugu hanqaltaagayaan in la kala diro golayaasha deegaanka dalka si ay u helaan oo ay u soo doortaan mudanayaal golo deegaan oo ay ku tuhmayaan aqoon iyo waxqabad mugleh. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, sawir qaada sire Cabdirashiid Daahir Faahiye, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho la horyimid madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina iyagoo sheegay inay ka cabanayaan dowladda hoose magaalada Hargeysa.
2 sannadood iyo siyaadaan sidaas daba sida bilba bil buu noo riixa. Wax allaala wuxuu ii kafeeya, waan ku dhintay, waan ku dul dhintay, anigoo bariiskaba dadka la cuno.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa cabasho la horyimid madaxtooyada Somaliland, islamarkaana sheegay inay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Annagoo dad masaakiinoo danyara ayaaba maxay toolay kaararkaa nala siiyey. Haddii nala siiyey, meeshii dhantii guud waa laga jaray.
2 sano weeyaan.
2 sano maanu sanadaha garan maayo. Waa la soo tusay guddida, iyadii baa lasoo tusay. Haddii nala geyn lahaana maalinban ballan baa naloo qabanayay. Maanta ayuu nin buu noogu daraad nalala ballamay, Khalad bilicda laydhaa. Ninkii khalad bilicdu wuxuu yidhi: "Wax aliya waxaan idii hayaa ma jirto, anuu bilicdaan hayn, dhulka shaqo kuma lihin." Niman waalwaalan bay noo direen. Aniga meel bay iga soo turan, misigtan iyo dhinacan ay xanuunaya, askartay dadka ku diraan. Waxaan ku ciil bay nagu gadhoodhiyeen. Maanta saa runtii bay noo sheegeen, wax aliya waxaan maayirkaas idii hayaa ma jirte, kadinka ka baxa baa layidhi.
Waxaanu ka cabanaynaa maayirka caasimadda Hargeysa ayaa noo harag jiidaya muddo iminka 4 sano ka badanba. Waxaanu leenahay 600 oo qoysna waanu nahay, shan qof oo guddiyaanu ahayn, shan kale ayaa lagu kordhiyey. Guddideedii baa la kaxeeyey xildhibaanadu ninka leeraa minaada.
Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa tahriibayaal lasoo sheegay inay afduubteen markabkii badbaadiyey. Cilmi Orange ayaa warkaasi inoo eegayaa.
Ciidamada jasiiradda Malta ayaa gacanta ku dhigay markab shidaalka xambaara oo ay afduubteen dad tahriibayaal ah oo badda laga soo badbaadiyey, iyagoo doonidii siday ay la sabaynayso. Dadkani oo kor u dhaafaya 100 tahriibe ayaa falkani ku dhaqaaqay kadib markii lagu wargeliyey in dib loogu celinayo dalka Liibiya oo ay markii hore ka yimaadeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in tahriibayaasha xabsiga loo taxaabay kadib markabkii uu baroosin ka dhigtay dekada Malta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa isna tahriibayaasha ku tilmaamay burcadbadeed. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo Midowda Yurub ay sheegeen inay joojinayaan gaaf wareegidii amase ilaaladii ay ka wadeen badda Mediterraneanka. Ra-iisul wasaaraha Malta Joseph Muscat ayaa sheegay isna inay sida ay tahay loo tixgelin doono qawaaniinta caalamiga marka ay timaado qaabka loola macaamilayo tahriibayaasha la xidhxidhay. Hasiina oo ka tirsan hay-adda MSF ayaa warbaahinta u sheegtay inay falkan ay ku kaceen tahriibayaashu ay tusaale u tahay xaaladda qariska xornimada iyo quusta ah ee ay ku sugan yihiin dadka tahriibayaashahi. Midowda Yurub ayaa sheegay in go-aanka ay ku joojinayaan howlgalka lagu magacaabo Operation Sophia bisha Sebtembar uu ka yimid dhanka dowladda Talyaaniga. Qorshahaasi ayaana bilowday 4 sano ka hor si looga hortago dadka wax tahriibiya loona badbaadiyo tahriibayaasha raba inay Yurub ku tagaan doomaha. Tobanaan kun ayaa lagu badbaadiyey qorshahaasi. Wakhtiyadii dambese howlgalka ayaa diiradda saaray shabakadaha wax tahriibiya. Arrintan ayaa horseeday in heshiis wada galaan Midowda Yurub iyo dowladda Liibiya, waxaana hoos u dhacay tirada dadkii tahriibi jiray. Balse ra-iisul wasaare xigeenka dalka Talyaaniga Matteo Salvini oo hogaamiyaha xisbiga siyaasadda garabka midig ayaa howlgalkan Operation Sophia ku eedeeyey in tahriibayaasha la keenayo biyaha Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya weli si rasmiya ugamaysan hadlin arrinka markabkani la afduubtay la xidhiidha. Afhayeen u hadlay milatariga Malta ayaa sheegay inaysan miro dhalin dadaalo ay ku doonayaan inay kula xiriiraan kabtaanka markabka, sida ay ku warantay warbaahinta Malta Today. Mas-uuliyiinta Malta ayaa la socda xaalad kasta oo kasoo korodha markabkani, diyaarna ayay u tahay, ayuu yidhi, dowladda Malta inay caawiso dadkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ayaa ciwaankiisa Facebooka kusoo qoray: "Dad gadoonsan ma aha ee waa burcad. Inay adeegsadaan diirad ama weyneyso oo keliya ayay Talyaanigu ku arki doonaan." Master Salvini ayaa marar badan xudun u noqday muran caalami oo ka dhashay maraakiib ay soo galooti saarnaayeen oo uu diiday inay kusoo xirtaan xeebaha dalka Talyaaniga. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa warbixin idinka diyaariyey mid ka mid a sayladaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaalada Hargeysa. Cali Qamaaciir ayaa warkaasi inoo haya.
Halkani waa suuqa iibka xoolaha nool ee gobonimo Hargeysa.
Isku socodka dadka iyo xooluhu waa cidhiidhi. Shacabka oo holan iibka xooluhu ee saribadana waa mashquul.
Silida iibka xoolaha nool ee suuqa gobonimo mashquul badan ayaa hadheeyey. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa bal qiimaha ay maanta marayaan xoolaha nool ee Hargeysa iyo sidoo kale xaaladaha saylada suuqa xoolaha ee gobonimo Hargeysa. Wani waa ganacsatada ka ganacsada suuqa xoolaha nool ee gobonimo Hargeysa oo telefishanka Badda Cas la hadlay kana waramaya halka ay maanta marayaan iibka xoolaha nool.
Suuqu maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan buu marayaa. Wanka u sarreeya wuxuu marayaa 650, 700 lagu marayaa, 550. Intaa adhiga waa la siisanayaa. Sixirku aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Wanaagsan iibkiisu, wax jaban male, weliba kaliilo. Xoolo waa qaali, hilibkii baa qaali garoobay. Nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Seeladana lanoo yar ballaariyaa bay doonaysaa, in lanoo yar ballaariyaa bay doonaa. Seelada waa xidhiir bay nagu tahay.
Waxaan joognaa wasaga subax Khamiisa, seedda xusbiga ee Hargeysa ayaan joognaa. Saaka iibka xoolaha, neefka ugu weyn ee qaaliga ah waxaa la sanayaa ilaa neefka lambar wanka 800,000, neefka meel dhexe 600,000, neefka ugu yar aw 300 ilaa 200 way jiraan. Iibka xooluhu saaka aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Adhigu wuu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan qiimayaal badan baa lagu kala iibiyaa. Adhiga madaxiisu waa 800 buu galay, 750 ilaa 800 weeyaan madaxiisu. Nooca dhexe 500 iyo 600, 450 inta udhexaysa weeye. Nooca ugu yaryar ee adhigaa yaryara jaqiiqda 350, 250 baa ugu hooseeya waxaraha yaryar. Suuqu waa nimca, ugu wanaagsan yahay. Adhiguna si wanaagsan baa loo iibsanaya. Dayladdu way nagu yartahay, haa, aad bay noogu yar tahay, aad iyo aad bay noogu yartay. Wayn xashiish, weliba way nagu xashiish badan tahay. Nadaafad bay u baahan tahay.
Waxaanu doonaynaa in sayladda in naloo ballaadhiyo oo naloo nadiifiyo.
Waxaa dadka ka ganacsada suuqa xoolaha nool ee saylada Gobonimo ay ka cabanayaan cashuurta ay ka qaada dowladdu, kuwaasoon ay kaga qaadin xaruntooda, balse ay geyso saylado ka fogfog. Dadkani dowladda baaq u diraya doonayana in saylada suuqa xoolaha nool ee Gobonimo lagu keeno cashuurta ayaa waxay idhaahdeen:
Halkana laga kaxeeyaa, saylada weyn baa la geeyaa cashuurta, saylada weyn baa lagu daabaqadiyaa. Waa kuwa nimadii adhiga kaxaynayey, halkaasaa lagu wada xidhaa, dabeedna waxaa la geeyaa saylada weyn. Cashuurta waanu bixinnaa, wax si nadaafadii meesha kama jiraan. Waxaan doonaynaa in nadaafadda halkan naloo hagaajiyo, cashuurtana naloo keeno, bartana laga qaado, nalagu cashuuro adhiga. Saasaanu jecelnahay.
Cashuurta haddii lanoo keeno halka iyagan raalli baanu ka nahay, waananu doonayna in lanoo keenay halkan.
Cali Qamcari, sawir qaad sare Aadan Axmed Aadaman, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorama. Warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayga Jamaal Cumar Tubeec.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba. Kulankani oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa adeegyada biyaha ay bixiso shirkadani. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama guddoomiyaha boodhka sare ee shirkadda biyaha ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Biyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye oo muddooyinka u dambeeyey xaalad caafimaad darro ay soo waajahday. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kulan qada sharaf ah la yeeshay qaar ka mid ah ardaydii sanadihii toddobaataneyadii ay wax kusoo wada barteen magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah ardaydii ay waayihii hore ay wax soo wada barteen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxay farxada inaan la soo fadhiisto sodoomeeye kalaaskaygii ahaa aan ka wada baxnay tribunka 1975 oon madaxweynihii ku jiray oo noo yimid oo sharaf noo ahayd madaxweyne.
Cabdiraxmaan Saylici ardaydu classmate-ka la ahaa maanta ula soo qaabilay, si sharaf looga soo qayb galay. Marka halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin mutakabira, Cabdiraxmaan inuu yahay nin iska caadi oo simple ah, oo hadduu maanta madaxweyne noqday aan asxaabtiisii hore aan iska saraysiinayn, oo maanta kii waxba haysan iyo kii kale maanta haystayba uu maanta qado fiican oo sharaf leh la cunay. Marka waxaana arrinkana qabanqaabada lahaa Mahad Cumar Sheekh Nuur oo ah Ohio ka yimid, Ohio, Maraykan.
Salaamaya runtii tiimkii maanta halkan ku wada qadeeyey oo ahaa classmate ilaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, taasoo aan ugu talagalnay taariikh ahaan, maadaama ay dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad ay ka soo wareegtay, in aan isku xasuusanno, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkuna runtii martiqaadkii loo fidiyey uu naga aqbalay oo uu yidhi Hargeysa maahay aan Boorama iskugu nimaadno, isagoo hawl kalena lahaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa runtii.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo cabasho ka sheegtay agaasimaha wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid qaar ka mid ah dhakhaatiirta cusbitalka magaalada Hargeysa oo eedeymo u soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, islamarkaana ku eedeeyey inuu xilalkii uga qaaday shaqaale cusub, iyadoo shaqadoodii lagu bedelay shaqaale cusub.
Run ahaantii maanta halkan waxaynuu joognaa in aanu la hadalno dadka iyo dadweynaha guud ahaan iyo shaqaalahaba, annaga oo sheegayna oo caddaynayna processkii ay soo martay 402dii qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaa la sameeyey guddi qiimeyn oo isku dhafa, ma aha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimeyn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii lasoo marayna waxaa lasoo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Haddii aan idiin sheego, run ahaantii Cisbitaalka Hargeysa oo kale oo ay meelahay cabashadu ka taagnayd ahayd, 20 qof oo uu kootada ka helay, 17 ka mida waxaa laga qaatay liiskii ay soo gudbiyeen agaasimaha iyo maamulku ay yidhaahdeen dadkaasaa ugu mudan, oo 45 qof ahaa. 17kii ugu horreeyey halkaasaa laga qaatay. Saddexda qof ee kalena waxa ay keeneen waraaqahoogii oo iminka yaalla human resourceka xilligii la howlgeliyey oo ka muddo dheerba wakhtigan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaake Geele, isagoo sheegay tirakoobka shaqaalaha dowladda, isla markaana ka hadlay arrintay ku eedeeyeen qaar ka mid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaa ka socday kulan ay iskugu yimaadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay dib u eegis ku sameynayeen qorshaha ee loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorkan shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale oon iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eego dadku siday usoo kala horreeyeen iyo siday u kala xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayey wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa lasoo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii lasoo diiwaangeliyey, waxaa laisugu soo noqday Hargeysa. Laba guddi baa loo saaray oo baadha muddadaa lasoo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi usoo dhacday dadka shaqo sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday ay u kala badnaayeen, waxaa loogu qeybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynaya wasaaradda caafimaadka iyo tiimaamkii ka shaqeeyey shanta tallaabee ilaa imika la qaaday iyo tallaabooyinka dhiman in lagu hagaajiyo nidaamka shaqaaleynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ilaa qof walba uu ku qanco nidaamka runtii dadka lagu qaatay siduu u kala mudan yahay iyo siduu u kala horeeyo iyo sida falcelintu ay usoo kala noqonayso.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada Soomaaliya. Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shalay si rasmiya u furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynuhu, oo ugu horreynba uu ka warbixiyey xaaladda amniga oo dad badani dhaliilayaan, waxaana uu sheegay in amniga uusan siyaasadda gelin oo ay tahay mas-uuliyad wadareed, cid walba ay tahay in kaalinteeda ay ka qabato.
Ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aanu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen, sida caadadu ahayd, shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabta hanugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan sidaan horey idinkugu ballanqaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn.
Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga argagixisada ah. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano. Dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan, wuxuu wataa dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu mooralkeennu uu mar walba uu sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga. Marna shacabkeenna yaynan oggolaan inay qalbi jabaan.
Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudano, waxaa intaasi noogu dhammaaday war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaaxnuug. Anigii intii nagala howlqaatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.